Rabaa marka inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tago, Soomaalinimada ku dam macnaha waxaad ugu aragtay wax weyn oo wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi markaa ku aragtidna cadow aa ugu aragtid. Firdhiyo hal magaalo wata markuu Muqdisho yimaadana aad leedahay telefishinka qaranka weeye, telefishinkii Soomaaliya maanta buu noqday, telefishinkii waa fiicnaaday. Aniga keliya ma sabuurda wax igu qoraa reer Bahalow, wax kale oo aad noo qortaan gooba. Firdhiyaa Muqdisho yimid, dalkii iyo dadkii wadani weeye. Fiiri alla, Muqdisho magaalo fiican weeye. Nin haye caad Hargeysa Jabuuti la tegey, anaa la ishiraa. War Jabuuti maxaa Laascaano looga shiraa? Ma Jabuuti Laascaano taqaan? Maxaa Jabuuti loogaga shiraa? Qabiil yaroo masaakiin oo dhiban oo ay kaba dhiban oo laba jug badan gaartay oo isdooro waayey oo xuquuqdooda caadiga ay leeyihiin dooro waayey. Sidaa awgeed, bismillaah, Soomaalinimada macmalka ah ee gacan ku samayska ah, islaamnimada afka ah iyo waxaan jecelnahay Falastiin, calanka buluuga oo laga dhigayo wax qiiraysan barakaysan. Maxaa karaamada ka qaaday calankan khawaarijtu ay wadato oo ay ku qorantay laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah? Maxaa karaamada ka qaaday? Ficilka, naxariis darrada, qaraxa, baabi'inta. Waxaad nagu dhahdeen calanka Somaliland waa calan aada u xun. Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Maxaa xumeeyey? Beesha calankaas iskale, ummadda la dagaashay oo dhulkooda xoreysatay, dadkaas Erer Samaale oo aad u talada xun oo tasho waayey. Maxaa ka dhigay khatar marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti tago? Urur Samaale, Erer Samaale, Dhuuq Samaale, Bahalka Samaale, waa hadda ummad magaceed qabiil isra ay ku abtirsato waay. Weligay ma arkin ummad Hawiyo inta meel soo gasha dhahaysa Jabarti bin Daxdax bin Ariqal xagguu joogu jiray bin Reer Bahal. Wax dhaha ma arteen? Ku mashquulsan Jabarti Reer Bahalow, wax kugu mashquulsan male. Haddaa shirtid adaa shiray. 21 ninaa samaysateen oo xeelal Soomaaliya ka soo qabtay. G21 la yidhaah, propagandaday sameeyaan. Soomaaliya madaxweyneyaal ka soo noqdeen, ra-iisul wasaarayaal waaye. Waxaa 21-diina isku geeyey Soomaali jacayl miya? Dal madax bannaan oo Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaah, marka Xasan Sheekh ow tago, dhulku muxuu u wareegaa? Xaggee isku dagaasheen Ismaaciil Cumar Geelle? Inayna daawoobayna reer Bahal idin sheegaa. Xaggee isku dagaasheen Ismaaciil Cumar Geelle? Muxuu idin dhibay? Joyce male Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa ma taageeri karo, wuxuu rabaa ma diidi karo. Maalinkaa iskale Joyceka Kenya, adinka maale Joyceka Etoobiya. Soo waxay rabaan ma sameeyaan. Eritrea joyskeeda maalinkaa le, Isaias Afwerki joyskiisa adinka maale. Reer Bahalow wuxuu weeraraa meesha kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa jira waxa la yidhahda laablakac beena oo aan waxba ka bedelnayn taageerada Manchester iyo Arsenal, Man City. Anu ciyaaraha ma fiirsado, ciyaaraha aad uma fiirsado, weligeena maku mashquuli jirin. Allah, hebelaa nala ka gatay, hebelaa la soo gatay, dad dhabaa u fadhiya ciyaar meel kooxda banooniga dheesha, kooxda xag ka dhacda. Waa qiiro iyo wax la sameeyey. Waa qof shaqo waayey oo ku mashquulsan shaqo kale. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu waxay tahay inaan isbarano. Weli ismaanaan baranay. Weliba ciddaan la hadlaayo waa cuddaa ciddaan la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ree Ugaar. Ree Ugaaraan la hadlaya. Ree Ugaarow, si dhaba u barta dadka. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey, wuxuu jiraa, wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray shalay Eritrea. Maxaa maqasheen? Wax Eritrea caynaa maarteen? Soomaali jaceylkoodaan kuu sheegayaa. Dagaala wuxuu ka dhacay meeshii la dhihi jiray Israa'iil iyo Falastiin. Wixii muslina Allaha guuleeyo, wixii tacasuba ay waxba isma dhaamaan. Laba qof oo tacasub u dagaalame Waxba isma dhaamaan, laakiin wixii dar Ilaahay u dagaalama oo diinta u dagaalama, Allah cizeeyo. Waxaad moodaa haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalina Muslim haddaan nahay, aniga haddaan nahay, bahalkii haddaan nahay, gabdho gabaray wejigaaga qarso. Falastiin waxba uguma taashide, feerahaaga qarso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan kala laada qarso. Waxba uma taraysa, beentaa waaye. Adiga yaa is asturi waaye. Jacaylka muslimka u qabtid, amarka Ilaahay ku qaado, ku qaado. وقل للمؤمنين يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Ayadaa ku tumanaysaa gabaray. Markaasaa waxaa taageeray Falastiin. Yaa u sheegay? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Islaamka aa haysatid horta ma rumaysan tahay, gabaray? Adigii ayaa kala laalaada, adigii yaa dhar kula eg heli waayey, Falastiina u dagaalamaysaa. Horta dhar adiga kula eg ma haysataa? Dhar adiga kula eg ma weysi? Mise la socotaa muslimka in korkooda iyo jirkooda dumarkooda uu karaamaysan yahay, sharafan yahay? Adigoo marka doonaya in aad iska sheekaysid xamaasadaada, hadday runkaa tahay, haddiiba runkaa tahay, khawaarijaa ka liidata yuhuud kun mar. Ashraaru lkhalqi waa khawaarij. Waa Nabi Maxamed maa dhahay yuhuud meeshaa ku aragtaan baabi'iyay sida Caadi Thamuud? 1500, 10,000 oo mar ka badan khawaarijta ka been abuurasho badan yuhuudda. Been abuurasho haddii la yidhahdo, Ilahay ku been abuurtaan. Waxaan u dilnay masaajidka markaan dilay Ilahay dartii, waxaan u dilnay sidaa awgeed. Waxaan rabaa inaan dhaho aan kala baranno oo aan isbaranno oo ummadda Hawiye casharkan ha barteen dabeecadda reer bahal ay leeyihiin oo ah muslimnimo macmala, jilid calan wax ay u tarayeen aan la arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi, calankaas maraa Habargeer keliya wadatay markii gaalada lala dagaalayay 93, 94. Asal waa calankii Habargedir. Calanka Puntland maa ka shaqeeyo? Maa ka shaqeeyo meelaha la sheegay kule joogaan? Waa oorku kacsi. Laakiin annaka waxaan soo dhaweyneynaa nimankaan la leeyahay reer Laascaano. Waxaan ku soo dhaweyneynaa inay degmadooda, sida haddii Ilaahay kureeyo dooyba uu degmo u joogo, in degmadooda xuquuqdooda la siiyo. Soomaali waaye, maxaas dayno. Markaa sidaa leeyahay, abaal tiro badan naguma laha. Wax abaala oo ayna gashadeen male. Semberi waxa waaye, annakana waxaan rabnaa inaan dhahno Dhulbahantow, xildhibaano adinka idin matala oo dowladda idinku matala oo garaadadiinu soo doorteen ayaan idinku garab siinaynaa. Warsangeli Daarood, xildhibaano adinka aad leedihiin ku doorta Laascaano hadday nabad qabto oo gaartaa ilaa xilligaas. Wixii gaagaab ahaa aawe? Dhashiishle, Dhashiike, oo daaqooyan, Tixsi Tuke, Cali Saleebaan, midkii ku xigay, midkii Cali Saleebaan horta la dheeraa miya ma ogi, laakiin kolley waa niman la buurto madax looga fadhiyo. Xildhibaanadiina gaarigacan kusoo qaata, Laascaana geysta, airportka aan kusoo dhaweyneynaa. Ha hooyada federaalkana halkaas iska dhurtuso, keligeed ha iska dhurtuso iyadoo usheeda wadata. Waa haddii Ilaahay korey markaan waa duquuday, markii ninkeediiba waa horay, haddii Ilaahay korey dishay nasuushada waaye. Hooyada federaalkana waxaan leeyahay waa lagaa kala tegay adiga. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tago, Soomaalinimada ku dam macnaha waxaad ugu aragtay wax weyn oo wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi markaa ku aragtidna cadow aa ugu aragtid. Firdhiyo hal magaalo wata markuu Muqdisho yimaadana aad leedahay telefishinka telefishinkii qaranka weeye, telefishinka telefishinkii Soomaaliya maanta buu noqday, telefishinkii waa fiicnaaday. Aniga keliya ma sabuurda wax igu qoraa reer bahalow, wax kale oo aad noo qortaan gooba. Firdhiyaa Muqdisho yimid, dalkii iyo dadkii wadani weeye. Fiiri, alla Muqdisho magaalo fiican weeye. Nin haye caad Hargeysa Jabuuti la tegey, anaa la cishiraa. War Jabuuti maxaa Laascaano looga shiraa? Ma Jabuuti Laascaano taqaan? Maxaa Jabuuti loogaga shiraa qabiil yaroo masaakiin oo dhiban oo ay kaba dhiban oo laba jug badan gaartay oo isdooro waayey oo xuquuqdooda caadiga ay leeyihiin dooro waayey? Sidaa awgeed aan baranno luqadaha aan joogtada ahayn.
Oo meesha ay joogaanba ku nooca, laakiin aan isbedelin. Guux kasta oo u guuxo bahalka caranka cunaahu marna ma aha qosol, waa maruu hilib ilaashanayo iyo maruu neef naf dilinayo iyo maruu haddii Ilaahay ku roon yahay eryanayo iyo mar uu difaacanayo. Intaas le waay dantiisuu ku mashquulsan yahay. Reer bahalna waa inta caranka cunto kuwaasay ku nooc yihiin. Muslimimaysa kaaga run sheegeyn, Soomaalinimo warkeeda badaa maba ahaba, ilaa isagaan ba gelinba asalkiisi. Maanta o dhan waa caayaya, odayaa caayaya, gabaraa caayaysa, habaraa caayaysa. War Jabarta bin Daxdax bin Ariqal annaka ma haysana, reer bin Bahal ma haysana, laakiin waxaan isku haynaa dhagax ayaa nagu soo tuurooye annaka. Habartan duqowday oo reer Puntland oo markaan dhaqmaadayska oo ilmo dambe aan dhalaynin oo irdaha soo xiratay, habartan waay. Somaliland waa kusoo celinaya, midaa idin sheegaya reer Somaliland, shaqaan idin dirnay, waxaa idin dirnay inaad Somaliland haysataan ilaa yoocadana joogtaan. Haddii Ilaahay kordhiyo nimankaasna farsamo iyo xoog iyo waxaa ku hay kartaan baa ku haysataan. Waa hay weyseen oo adinkaa isu soo uray, waa ka tagteen buurta Gacan Libaax dee. Hadday dhumeen annagaa qabanayna. Haddii Ilaahay kordhiyo ciddaana waxeeda waa la siinaa. Habartan duqda oo layidhahay Puntland laleeyahana oo dadkan waa dhibtay, haska usheeda ha ku dhutiso ayadoo daba dheer oo sanjibil u ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadduu tago, he's the best. Haddii uu tago Jabuutina, daalim. Halkan waxaan ka salaamayaa marwooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aan leeyahay Allah idin sharfo, maxaa yeelay ragaaba soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud habeenada u tirinaya, adinkaaba ka xishooday. Waa idin salaamaya, dad sharaf lahaatiin oo xishoodo haddii Ilahay digirtooda cuna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bogaadinayaa duqeynta xalay lagu sameeyey khawaarijta. Waxaan rabaa inaan public ka dhaho, walaalayaal, olyada fuustooyin ha lagu shubo, TNT na ha lagu daro, ha lagu dhex tuuro, tarasana ha loo raaciyo. Ha markay kusii dhacayso 10 fuusto marka lagu ridaba, tarasa ha loo raaciyo, TNT iyo olyada iyo biro iyo bahalkii masaabiir na ha lagu dhex shubo. Waa waxay nagu sameeyaan, masaabiir iyo biro iyo TNT ay isugu kaana daraan iyo olyada burushaatada. Lacag kuguma fadhiso, helicoptertaa qaadi karta shan fuusto, waa ku dhex ridaysaa, hal xabo waa u raacinaysaa haddii Ilahay korreen madfaxoolaca wada musbaar waaye. Wuxuu goynaa 300, 500 oo tilaabo goynaa. Shan fuustoo kale soo qaaday, waa ku riday. Olyo burushaato waaye, lacag ma joogto. Waa waxay nagu qarxiyeen, 80% olyo burushaato waaye. TNT, masaabiir, 10 kiilo musbaara feritun duunayn ugu shubaysaa, bug bug waana ku dhufanaysaa, ma ku dhibayo, waa ka baxa, guryahan ku gubanayaan. Waana ciqaabay, saas aan u ciqaabna. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa, waxaan leeyahay waa dadaashay. Waxaan u rajaynayaa dadka deegaanadaas degan Galmudug iyo Hirshabelle insha Allah inay iska xoreeyaan. Walaalayaal, dagaal ciddii qaadaysa yayse sheegini guushooda ha sheegin. Dagaalaan sii qaadaynaa, waa soo qaadaynaa, waxaa shay kale yidhahda waa dhuusa geel, wax macnaa male. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, jaamacaddu maanta waxay ku leedahay muslimnimo macmala, wadaniyad macmala, haddii Ilaahay ku roon yahay oo guurguurta. Shalay kuwii Laas Caana ka lahaa Muqdisho waa xun tahay, dadka fiqiga u xun, maanta mahadaa u liita, maanta intay ammaanayaan. Maxaa isbedelay? Shalayna cuntaa loo geynayey, dhaawacaa loo daaweynayey, war hala heshiiyey alalahaa, intii leewaay. Ma waxay rabeen Hawiye inta qoryo qaata Isaaq xabadeeya? Ma dhacayso, hadda kadibna ma dhacayso. Ma waxaa la rabay Hawiye inta Isaaq soo raaca adinka idin xabadeeya? Ma dhacayso, mar horena uma dhicinba. Waa is haysaan, heshiiya, saasa leedin dhahay. Heshiiya xataa waa nugu kari laadin, khawaarijtaa taageersantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barasho wanaagsan dabeecadaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Eritrea tagana edab ay uleeyihiin, Soomaaliya kuleeyihiin, muslim waay. Ismaaciil Cumar Geelle ciidan noo keenay, Soomaaliya hagaajiyey, wanaagooda ka shaqeeyey, gogol u dhigay, intaasoo markaalmeeyey, u hadla, baasaboorro siiyey ayaka Daaroodka laftigooda irabaalka waa la caayaya. Maxaa kalifaya? Keliya ninka reer bahalka ee Etoobiya jooga ama Kenya jooga edab uu leeyahay. Gafuur weynka waa ka baqa Kenyaanka. Oromaygana maalin kasta waxa badanaa Oromada naga dhacay leeyahay. Walaalahay, city waa lagu leenayaa tolkay Soomaali, weliba kuwan Ciisaha masaakiinta oo erer Soomaali waxba aan xisaabta badan u qornay ma ka hadlayaan.
Ji ma kalahan. Waxay ku mashquulsan yihiin ID cardka Muqdisho yaalla. ID cardka lama bedeli karo oo adaa mustabaqa qaato ku faanaya. Amniga aan samayn doono, biciidka aan dili doono aa ku doodaysaa, adiga dhib ku hayna kama hadlaysid. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waa noo fiirfiirsadeene aan u fiirfiirsanno. Guul iyo gobonnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guuliisa madaxweyne.